Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee FA Cup, kaasi oo noqonaya markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Togdheer. Tartankan oo ay qabatay islamarkaana ay maalgelisay shirkadda internetka ee Soo Gasho ayaa waxaa kulankii kama dambaysta isugu yimi laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca kooxda dowladda hoose ee Burco iyo kooxda duulista iyo hawada, iyadoo ay goolkulaad ku qaadeen koobkani kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana xidhitaankii koobkani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somcable iyo Soo, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, ishiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii goobta xidhitaanka tartan ciyaareedkani ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaha Soo iyo Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rukuub.
Shalay bay ahayd markaanu bilaabaynay. Waa Ilaahay mahaddii in FA Cupkii Burco maanta gebagabadiisa aynu joogno. Shirkadda Soo waxay hareer taagan tahay dhallinyarada. Waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada kala dagaalanno balwadaha, nagala kala dagaalanno qabyaaladda, kala dagaalanno wax kastoo caafimaadkooga waxyeelaynaya. Waxa aanu qaybo fara badan ka geysannaa waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, adeegyada kala duwan ee magaala iyo bulsha u baahan tahay. Ma nihin oo aan dhowr jeer ka dhawaajiyaa shirkad macaashtoona oo bulshada wax ka gorato un, se waxaannu nahay shirkad bulshada ku soo celisa wixii ay markaa looga maarmi waayo, hadday tahay samafal, hadday tahay sports, hadday tahay waxbarasho. Waa noo farxad inaannu Burco u joogno dhiirigelinta dhallinyaradayada oo macaamiishayada iyo bulshadayadaba ah. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ahaan, Fu'aadow, kani kii u dambeeyey ee aynu gobol ka wada shaqayno, ama ha noqdo gobollada dalka ama kan aynu joogno ha noqdo, ee Ilaahay idamkii sanadkan bilaabmayana inaannu ku garab taagnaano oo aanu ku garab joogno adiga iyo wasaaraddaadaba.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoo dhiirigeliyey isdhexgalka dhalinyarada islamarkaana u mahadnaqay shirkadaha Soo iyo Somcable oo lahaa qabashada iyo qabanqaabada tartan ciyaareedkani.
Waxaan rabaa dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto iyo dhallinyarada gobolka Togdheerba inaan u sheego, annagu dhallinyarada ciddii maal gashataba waanu u mahadnaqanaa, waanuna u sheeganaa. Shirkadda Soo kuma jirto shirkadaha kale, taariikhdan qormaysa ayay qayb ka noqdeen. Waxaana lagu xasuusanayaa mar walba koobkii ugu horreeyey ee kubadda ee xidhiidhka kubadda cagta gobolka Togdheer in uu magacaas ay la huwan yihiin shirkadda Soo aan idhaahdo. Waxaan leeyahay runtii waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saaxiibkii Cabdirasaaq oo halkan ka dhawaajiyey inuusan noqonayn markii koowaad ay garab istaagaanna, waxaan leenahay runtii dhalinyaroy, dee waad aragteen shirkaddu way nooga duwanaanaysaa runtii shirkadaha kale. Qofkii dhalinyarada maal gashtana annagu runtii waanu u hadlaynaa, waanu sheeganaa. Waxaan leenahay shirkadda Soo waad mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Soo oo runtii mar walba nala garab taagan sidii ay noola dhiirigelin lahayd dhalinyarada amba sportiska, oo runtii si toosa ula shaqaysa xidhiir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo taa maanta aan u taaganay gobolka Togdheer ay meel gelisay ee koobka halkan laga qabtay ee FA Cupka. Farxad weyn bay noo tahay.
Shirkadda Soo oo uu hoggaaminayo Cabdirasaaq Xasan Rakuub iyo madax badani, waxaan idin leeyahay idinka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Shirkadaha kalena waxaan u soo jeedinayaa inay ku daydaan shirkadda Soo.
Ugu bogaadinayaa shirkadda Soo oo tartankan suuro gelisay oo maalgelisay oo nasiibkeeda uu noqday tartankii ugu horreeyey FA Cup ama koobka xidhiidhka kubadda cagta ee laga qabtay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shirkadda Soo mar walba waad mahadsan tihiin, yacni ogaalka ogaateen inaad gobolka Togdheer aad ka qabataan, waanu idinku ammaanaynaa, waad ku mahadsan tihiin. Xidhiidhka kubadda cagta ee heer qaran ee muddadii koobnayd ee uu joogay, Ilaahay waxaynu markhaati uga nahay isbeddelka ciyaaraha kubadda cagta ku yimi. May ahayn riyo, laakiin waxaa fikir laga midho dhaliyey. Waan ku ammaanayaa shaqadii ay qaranka u hayeen inay meel wacan marinayaan.
Ciyaartii ugu dambeysay maanta waa tan la ciyaarayo. Waxaa ka horreeyey 112 ciyaarood oo ahaa horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Togdheer.
Sidaa awgeed wuxuu noqonayaa 127 ciyaarood in laga ciyaaray gobolka Togdheer sanadka 2023-ka.
Shirkadda soo diyaarisay ee barnaamijkan ciyaaraha inta badan iyaduna maalgelisay, shirkaddan maanta iyadaa mahadnaqa koowaad leh. Waa u mahadnaqaynaa, waana dhiiri gelinaynaa haddii Alla ka dhigay shirkadaha kale inay ku daydaan si aynu barbaarta iyo dhallinyarta isu wada garab taagno.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Soo oo hirgelisay barnaamijkan inuu qabsoomo oo lahayd sponsorka lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga. Waxaa kaloo farxadii ah anigoo maayar ku-xigeenah oo xilkaanu 5 casho haynay in maanta ciyaartii koowaad aan imaado, ay final dowladdii hoose iyadoo ciyaaraysa aan runtii kala soo qayb gallo. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa tiimka dowladda hoose iyo dhammaan tiimamka Burco ka jira oo dhanba.
Cabdicasiis Cawl, Telefishinka Saab, Burco.